Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada daawadayaal qodobada warka ugu doorka roon. Gudoomiyaha golaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya Profesor Maxamed Cismaan Jawaari ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho kadib markii maalmihii lasoo dhaafay safar ugu maqnaa magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya. Dowladda Soomaaliya ayaa maanta tababar usoo xirtay cutubkii ugu horeeyey ee ciidamo kumaandos oo yeelato dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo la sheegay tababarada iyo weliba saanada ciidamadaasi inay bixinaysay dowladda Maraykanka. Gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ee dhowaan uu magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta booqashadiisa ugu horeysay ku tagay degmada Boondheer ee gobolka Banaadir, halkaasi ay si weyn ugu soo dhaweeyeen mas-uuliyiinta degmada iyo weliba dadweynaha halkaasi ku dhaqan. Duqa magaalada Boorama ayaa isaguna kulan maanta la qaatay guddoomiyaasha degmooyinka iyo weliba beeraleyda deegaanada hoos yimaada magaalada Boorame, kuwaasi oo ka wada hadlaya adkeynta ammaanka iyo weliba canshuuro la sheegay in dhowaan lagu rogi doono beeraleyda deegaanadaasi. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ugu waaweyn dowladaha Maraykanka iyo Ruushka oo maalmihii lasoo dhaafay hawada isu marinayay hadallo midba midka kale liddi ku ah ayaa lagu soo waramayaa in kulamo ay yeelan doonaan wasiirada arrimaha dibadda ee dalalkaasi Ruushka iyo Maraykanka, kuwaasi oo ka wada hadli doona xaaladda cakiran ee dalka Ukraine. Dagaalo ayaa maanta mar kale ka qarxay magaalada Jubba ee caasimadda koonfurta dalkaasi Suudaan, iyadoo la sheegay in dagaaladan ay ka bilowdeen xerada ugu weyn ee ciidamada militariga ee ku taala magaalada Jubba ee dalkaasi koonfurta Suudaan. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii warka ugu doorkaroonaa, markana warkii oo fidsan. Gudoomiyaha golaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya Profesor Maxamed Cismaan Jawaari ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya kadib markii maalmihii lasoo dhaafay uu ku sugnaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya, halkaasi oo kulamo uu kula lahaa mas-uuliyiinta safaaradaha iyo weliba dhigiisa dalkaasi Kenya. Gudoomiyaha baarlamaanka ayaa maanta markuu soo gaaray magaalada Muqdisho waxaa halkaasi kusoo dhaweeyey ku-xigeenkiisa baarlamanka iyo weliba mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha xukuumadda iyo weliba baarlamanka iyo dadweyne kale. Profesor Jawaari oo la hadlay saxaafadda ayaa waxa uu sheegay in kulankiisa uu guul uu kusoo dhammaaday, isagoo sheegay in maalmihii lasoo dhaafay safarka ugu maqnaa magaalada Nairobi uu halkaasi kulamo kula soo qaatay dhigiisa dalkaasi Kenya oo ay ka wada hadleen xiriirka xoojinta labada baarlamaan iyo weliba sidii ay isaga kaashan lahaayeen tababarada iyo weliba aqoonta ku aadan dhanka xirfadaha baarlamanka. Profesor Jawaari ayaa sidoo kale sheegay in guddoomiyaha baarlamanka ee dalka Kenya uu dhowaan uu imaan doono magaalada Muqdisho kadib markii uu sheegay in casuumaad ay u fidiyeen si uu usoo booqdo magaalada Muqdisho, islamarkaana halkaasi uu kulamo kula qaato siday u socdaan shaqada baarlamanka iyo weliba dhigiisa howsha uu halkaasi uu ka wado. Jawaari ayaa dhinaca kale ka hadlay in uu la kulmay intii uu ku sugnaa magaalada Nairobi safiiradaha dalalka caalamka u fadhiya magaalada Nairobi, isagoo sheegay inuu kala hadlay xiriirka dowladahaasi iyo weliba baarlamanka sidii loo adkeyn lahaa, wuxuuna sheegay in safarkiisa uu ahaa mid guul kusoo dhammaaday. Dowladda Soomaaliya ayaa maanta markii ugu horeysay tababar usoo xirtay cutubkii ugu horeeyey ciidamo kumaandoos ay yeelato dowladda Soomaaliya, iyadoo tababaradaasi ay bixinayeen saraakiil ka socotay dowladda Maraykanka, iyadoo dhinaca kalena ciidamadaasi saanada la siinayay ay bixiyeen dowladda Maraykanka. Warkan waxaa magaalada Muqdisho maanta inooga soo diray waryaheena Cabdinaasir Maxamed Cali.
Tababarkan maanta wejigiisii koowaad loo soo xiray ciidamadan kumaandooska ee ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa muddo in ka badan 5 bilooda waxay ku qaadanayeen magaalada Muqdisho, waxaana tababarkan bixinayay saraakiil cadaan oo ka socotay dowladda Maraykanka. Xiritaanka wejigii koowaad ee tababarkan waxaa ka soo qayb galay taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe, abaanduulaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Cabdirasaaq Khaliif Cilmi iyo Jenaraal Maaga oo ah sargaal sare oo ka tirsan kumaandooska Maraykanka oo soo gaaray magaalada Muqdisho Qaybna ka ahaa saraakiishii tababarka bixinayey iyo saraakiil ka socotay ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM. Ciidankan boqolaalka askari ee ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa loo tababaray habka ay u shaqeeyaan kumaandoska. Isla xaruntii lagu qabtay munaasabadaasi lagu soo xirayay wejiga koowaad ee munaasabadan xiritaanka ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya tababarka la siiyey ayaa dowladda Soomaaliya waxay ku guddoontay gaadiid dagaal oo ciidankaasi loogu talagalay oo ay ka heshay dowladda Maraykanka. Jenaraal Mark, sargaalkii ka socday dowladda Maraykanka, iyo taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaana halkaasi ku kala wareegay. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Daahir Aadan Cilmi ayaa dowladda Maraykanka uga mahadceliyey tababarka iyo qalabaynta ciidanka dowladda Soomaaliya ay u sameynaysa, mar walbana ay la garab taagan tahay.
Waxaan mahad gaara u celinayaa dowladda Maraykanka, shacabkeeda iyo dowladdeedaba, maxaan ku rahdaa, sida ay mar kasta noola garab taagan tahay, maxaan ku rahaa, macaawino ciidanka xoogga dalka Soomaaliya dibudhiskiisa, tababarkiisa iyo qalabayntiisa. Maxaa yeelay waxaan la dagaalamaynaa waa cadow isku mid a annaga iyo idinku aan wada leenahay oo mar kasta ka soo horjeeda jiritaanka ummadda Soomaalida iyo nabadda adduunka intaba.
Abaandulaha ciidamada dowladda Soomaaliya oo isna munaasabadda ka hadlay ayaa dhankiisa ciidamadii tababarka qaatay kula dardaarmay inay yeeshaan adkaysi ay ku dhammaystaan tababarka qaybihiisa kale, islamarkaana ay u diyaargaroobaan sida ay ku qaadi lahaayeen mas-uuliyadda ciidanka kumaandoska dowladda Soomaaliya. Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda ka hadlay Jenaraal Mark oo ahaa sargaalka ka socday dowladda Maraykanka, waxaana uu dhankiisa sheegay in qorshaha dowladda Maraykanka ee Soomaaliya uu qayb ka yahay dhisidda, tayeenta iyo tababarada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Tilaabadan dowladda Maraykanka ay ku tababartay ciidamadan kuna qalabaysay ayuu sheegay inay muujinayso in Maraykanka uusan ka gacan bannaanayn siyaasadda ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana mar walba dhiirigelin uu sameynayo.
This force and the equipment are a demonstration of American commitment to the Somali government and the Somali people.
Waa ciidankii ugu horreeyey ee kumaandoos ah ee dowladda Soomaaliya dalka tababaro ugu samayso, inkastoo ay ka horreeyeen ciidamo badan oo booliis iyo militari isugu jiray, markii dambena iyaga iyo qoryahoodii mishaar la'aan darteed suuqa u galay, kuwa kalena jidgooyooyin u bareeray, halka baarlamaanka Soomaaliya uu meelmariyey miisaaniyad dhaqaaleed loogu talagalay ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Cabdinaasir Maxamed Cali, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
Jaaliyadda ka soo jeeda Koonfur Galbeed ee dalka Soomaaliya ee ku dhaqan magaalada Manchester ee dalka Britain ayaa si aada u soo dhaweeyey natiijadii ka soo baxday doorashadii dhowaan ka dhacday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, halkaasoo lagu doortay madaxweynaha maamulkaasi Koonfur Galbeed Soomaaliya oo loo doortay Madoobe Nuunow Maxamed. Kulan ay ku yeesheen magaalada Manchester ayaa waxay si aada uga hadleen inay ku faraxsan yihiin, islamarkaana ay soo dhaweynayaan, iyagoo dhinaca kalena dowladda Soomaaliya ugu baaqay inay soo dhaweyso natiijada ka soo baxday shirkaasi. Haddaba waa kuwan qaar ka mid a odayaashii waxgaradkii weliba qeybihii kala duwanaa ee munaasabadaasi ka hadlay.
Madaxweyn oo noqdo Madoobe Nuunow, Orobada ahaado, waddanka ahaado, ninkii maanta mase fargilis nugeliyo, waxaad adduunka maanta la arkaa in guulkaasi guul oo maanta hooyadii waayo oo Digil iyo Mirifle khaasa dadkan oo walaalahanyana unuka isku abkaan abkooda isku jiraan ahayn aan dhoori jirni inaan waafaq ku naqani.
Farxad wiin oo lahan kooba korna dareenkayna ma sheego kor geeg wali is eeye geega guul wiin hanin hooyiti doorashada xaqi lahayti sida daacadda een dhiidi eeda aan taageeraan haddii una ana qurba joogta Koonfur Galbeed, khaasatan magaalada Manchester, eedahan dhawaayaan waana jeelna inti una la shaqeyn hiil iyo hoobana la surugna guula lena Koonfur Galbeeda guuleys.
Dareenkay wala qiyaaso koro ma'e halli niin foolanayti ya niin dhali dareenshe hata mayla raay i dambarshee lamaalado hay dadka walaaladay ee Bakiin fidhiyaanna ma inka sheegay walaaladiin dhinagoo ku raha hala dambarshe nku qadeen isla maalineen dambarka nku qadeen wal ku qaadadaasan laha.
Annagoo haddaanu nahay jaaliyadda Koonfur Galbeed ee Great Manchester ama UK, wax aad iyo aad lagu farxo maadaama ay ku dhacday jawi oo cadaalad doorashada. Waana soo dhaweyneynaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, mudane Nuno Madoobe Nuno.
Meeshan waxaa ugu hambalyeynayaa madaxweynaha ismaamul goboleedka lixda gobol Qof kastoo kasoo horjeedo mise ka xun mise lacag lasoo siiyo, kolley waxba uma tarayso. Marka waxa waaye maantay inaan isgacan qabsano.
Lamada maybwa markoo mayn hambaliyeeyay dadkii laku guulaysadii horta, markoona mayn hambaliyeeyay lankii guulaysadii madaxweynigana. Odayaalkana aan mahadnaqaana dadaalkii nin suubiyan leader fayla nin suubiyan eedi eedan kama hadsanyin, waana lankii meelun dadkan ku biyi lahaay yallan suubi sida una aaminsana. Marka mudane madaxweyne, may koo fadaane xilkun lakin dhiibi ini Ilaahay kiila garab gala, adiina si daacad eh ini gudata.
Dadka oo macnaha qowmiyadda Koonfur Galbeed Soomaaliya, hambaliyo hambaliyo sidmar yaa macnaha siin hambaliyeeye. Madaxweynaha oo Koonfur Galbeed Midoobe Nuunow Maxamed, hambaliyo eeda anka faraxsanna hadhowaayana. Ku-xigeenshey Maxamuud Sayid Aadan usuuna 100% macnaha hadhowaayana ka faraxsanna. Marka madaxweynaha Soomaaliya way in sheegay horta macnaha madaxweyne way la baahanya markii USA dhaarada oo kitaabka Jaamac galantiusa geliy ini walaagi usan dhaarada Ilaahay la ogye fuli. Madaxweynaha fuli waaye, sababtoo ah way ka dhaaraday magaaga Ilaahay ini xaq walku soora baydhawiseedii waraaqaha saxiixi oo liito gobolka ogolye. Okay, lanka kale oo la socday oo leena macnaha lankan leera Cabdikariin usuun way saxiixay waraaqdii lamaad wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga isla haysidii waraaqogina way haya caddeen waay lanka qarsinyin ma leh. Adduunyadana taageera haddii laha siin dulumahayo been la siin sheegahay dadkan dad isfadow lama qof walaal eh oo isbaal roogdu xubinta inkuwiin tan hadda wala dooratay madaxweyne iyo ku-xigeenshey dooratay waay guddigaas walaagi hakabay landiidan male aaminsan dhiig.
Duqa magaalada Boorama ayaa magaaladaasi kulan kula qaatay guddoomiyaasha degmooyinka iyo weliba qaar ka mid ah beeraleyda deegaano hoos yimaada magaalada Boorama, isagoo kala hadlay arrimo la xiriira adkeynta ammaanka iyo weliba sidii loo heli lahaa canshuur dhowaan la sheegay in lagu soo rogi doono beeraleyda inay ka wada hadlaan canshuurtaasi suurtagalnimada iyo weliba intay noqon doonto. Waryaheena magaalada Boorama inooga soo warama Maxamed Dabshid ayaa warkan inoo soo diray.
Maayarka magaalada Boorama ayaa maanta kulan kula qaatay guddoomiyeyaasha deegaanada ku xeeran degmada Boorama ee inta badan u badan beeralayda iyo weliba qaar ka mida mulkiilayaasha beeralayda Boorama, kuwaasi oo uu sheegay guddoomiyuhu in ujeeddada kulankani maanta ay tahay sidii ay uga wada xaajoon lahaayeen bixinta cashuuraha ku waajibay beeralayda iyo xoojinta iyo weliba ilaalinta nabadgelyada guud ahaan deegaanka. Waxaana kulankani ugu horreyn ka hadlay qaar ka mida odayaasha deegaankaasi oo qaarkood ay sheegeen inay wakhti xaadirkani u baahan yihiin in loo sameeyo howlaha asaasiga.
Anigu maanta waxaan ku mahadnaqayaa shirkan beeralayda iyo dowladda hoose ee halkan iskugu yimid. Cumrigaygu waa 100 buu marayaa. Weli dowladda hoose iyo beeraley shir ah oo isugu timid danaha ummadda iyo danaha dalka waa ii koob.
Anu waxaan leeyahay aan bixinno wixii la xaq laynoogu leeyahay cashuurta aan bixinno, dowladda waxaan xaq ugu leenahayna waanu weydiisanaynaa.
Beelahun baan uga mid nahay, laakiin annaku beesha degmada Qasa horta waxa weeyaan waxaan dheernahay haba yaraato horta annaka jidka uu naga go'ay. Gaarigu wuxuu maraa habuurka dhexdiid buu maraa, dheeriga wuu galaa, meel kasta wuu galaa. Hadduu qof naga bukoodo, haddii waxa weeyaan basarxumo kale hay dhacdo, haddii waxa weeyaan waxbarashada aan u baahano, meel horta nooga soo tallaabayba ma jirto. Waxaan annaku dowladda hoose ka codsanaynaa horta biriishkii in waxa weeyaan iyadu dee waxa weeyaan ama dowlad ahaan ha ku dhisto ama hay'adaha u qayliso, waa wax annaka naga itaal xun weeye. Annakoo fadhiisanayn haddana waa wax naga xogxun.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay maayarka magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi, waxaana uu sheegay.
Way ka dowladda ahaan waxaanu ka turjumaynaa dowladdii baanu ka turjumaynaa. Cidda aan halkan u fadhinaana waa idinka adeega bulshada wey. Dowladdu xukuumadda maanta jirtaa bulshada way uga dhega nugushahay xukuumaddii hore xaqiiqda markaynu ka hadalno. Intaa meelood ay ataabateen iyo in kasii badan boo dee degmooyinka o dhana in wax laga qabto diyaar baa loo yahay. Halkanaanu ugu nimi markaanu hawshan u dhaqaaqaynay in faylasha dib u baadhaynay deegaanka si fiican wax u soo bixiyey cashuurtii iyo deegaankaana si fiican wax u soo bixiyey, intoo dhanba halkaanaanu ka helnay. Dee sinaana maayaan cidda cashuurtii bixisay iyo cidda aanan bixin isku xaqabad noqon maayaan.
Annaga laftigo taasaan ku xisaabtamayna haddii la idhaahdo.
Si kastaba ha ahaatee, kulankani maanta ay ku qaateen guddoomiyaasha deegaanada ku xeeran degmada Boorama ee hoos yimaada degmada Boorama ayaa waxa uu noqonayaa kii ugu horreeyey ee ka dhaca degmada Boorama tan iyo intii lasoo doortay golaha deegaanka degmada Boorama. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.
Guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ayaa maanta markii ugu horeysay booqasho waxa uu ku tagay degmada Boondheere ee gobolka Banaadir, halkaasi oo ay si weyn ugu soo dhaweeyeen mas-uuliyiinta degmadaasi iyo weliba qaar ka mid a dadweynaha ku dhaqan degmada Boondheere. Cabdicasiis Cali Guuleed, waryaheena inooga soo waramay magaalada Muqdisho, ayaa warbixintan inoo soo diray.
Munaasabadan oo sida heerka saraha loo soo qabanqaabiyey ayaa maanta lagu qabtay xarunta degmada Boondheer ee gobolka Banaadir, taasi oo gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamuud Xuseen Muungaab si weyn loogu soo dhoweeyey booqasho uu ku tegay degmadaasi. Maamulka gobolka, kan degmada, haweenka degmada Boondheere, kooxda ubaxa kacaanka degmada, marti sharaf kale ayaa si weyn u soo dhoweeyey gudoomiyaha cusub ee dhowaan soo magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Gudoomiyaha degmada Boondheere oo ka hadlay munaasabada loo sameeyey gudoomiyaha Muungaab ayaa waxa uu sheegay in shacabka iyo maamulka degmada ay la shaqayn doonaan dowladda hoose, islamarkaana ay ku faraxsan yihiin magacaabista loo magacaabay Jenaraal Muungaab gobolka Banaadir.
Degmadan dadka ku nool waa dad isdhexgalay, isdhexgalka bulshada aada ugu hormaray, waxayna go'aansadeen inay ka hor tagaan cadow kasta oo ka hor yimaado, maadaama ay dhibaato badan ku dhacdo.
Geesta kale, gudoomiyaha cusub ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay inuu wax ka qaban doono ammaanka guud ee degmada Boondheere.
Waxaan rabaa inaan ku ballanno wada shaqayn dhex marta maamulka gobolka, kan degmada, kan waaxda, kan laanta ilaa tabeelaha iyo bulshada, inaan isku xirnaano iyo ciidamada nabadgelyada gobolka Banaadir, booliiska iyo nabad sugidda gobolka.
Kooxda faaniinta hobolada Waaberi ayaa waxay halkaasi ka jeediyeen heeso gubaabo ah oo ka hadlaya nabadda iyo weliba ammaanka. Booqashadan ayaa waxa ay noqonaysaa midii ugu horreysay uu ku tago gudoomiyaha gobolka Banaadir degmooyinka gobolka Banaadir tan iyo markii dhowaan lasoo magacaabay. Cabdicasiis Cali Guuleed, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
Kulan daqle aruurina oo maalmihii lasoo dhaafay u socday maamulka dowladda hoose ee magaalada Boorama ayaa maanta lasoo gebagabeeyey, iyadoo intii uu socday kulankaasi si aada looga wada hadlay iswaafajinta maaliyadda iyo weliba qaadista canshuuraadka, iyadoo intii uu socday kulankaasi arrimo kale oo dhowr ahna looga hadlay. Mar kale warkan waxaa magaalada Boorama inooga soo diray waryaheena Maxamed Dabshid.
Warka shirarka dowladda hoose ee degmada Boorama waxaa maanta lagu soo gabagabeeyey kulan u socday muddo 4 maalmood ah agaasimayaasha cashuuraha iyo maaliyadda dowladda hoose ee degmada Boorama iyo mas-uuliyiinta fulinta ee dowladda hoose. Waxaana kulankani fulinayay la taliyaha dowladda hoose ee degmada Boorama arrimaha mashaariicda isku dhafka iyo agaasimaha waxda qorshaynta ee dowladda hoose. Waxaana kulankani iyo ujeedooyinkiisa ka hadlay Brofesor Coofleh oo ah la taliyaha dowladda hoose ee arrimaha mashaariicda JPLG-ga ama mashaariicda isku dhafka ah, waxaana uu sheegay
tababar ku saabsan kor u qaadidda aqoonta labada department ee kala ah maaliyadda iyo revenue iyo muxuu ahayn internal audit, saddexdaas oo mid walba shaqadoodii waxay qabanayeen, shuruudihii looga baahnaa, conditionskii aan soo qaadnay, si fiicanna uga qayb qaadateen. Waxay la ahayd yacni seminaaradii aqoonta ugu fiican aan ka helay. Intaan idinka codsanayaa waxa weeye, aqoon waan ka faa'iidnay sidaa ila ahaydeen, dee idinkana idinka dareemayay, waanaad sheegi doontii kolley qof iyo laba idinka mid a wixii aad ka barateen, laakiin inay noqoto wax lagu dhaqmo.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda cashuuraha ee dowladda hoose ee degmada Boorama, Mudane Muuse, waxaana hadaladiisa ka mid ahaa.
Sibiraaradii ugu wanaagsanaa uu ka mid ahaa baan qabaano kanaa ugu wanaagsanaa, inkastoo weliba aan ka sii jeclaa in cashuur qaadayaasha laftooda La soo fadhiisiiyo, iyagana loo sharaxo waxanay ay u arkaan.
Maayar ku-xigeenka magaalada Boorama Maxamed Maxamed Faarax Dheerayste iyo meerka magaalada Boorama oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa ay Xuseen faa'iidada uu leeyahay kulankani.
Seminaarkan maanta aan gabagabaynaynana waxa weeye wax badan buu isku xidhxidhay.
Ciddii sidaa hagarla-aantaa idiin siinaysa cashirada muhiimka ah. Waxaanu dareemaynaa kolley hawshan sidaad ka wada dhawaajiseen.
Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV.
Halka warkaasi aad kala socotaan, daawadayaal, waa Kalsan TV stuudiisa magaalada London. Wasiirada arrimaha dibadda Maraykanka iyo Ruushka ayaa lagu wadaa in wadahadal uu dhex maro, kaasoo ku aadan arrinta la xiriirta dalka Ukraine, iyadoo madaxweyne Obamana uu ka dhawaajiyey in ciidamada Ruushka ee ku sugan deegaano ka tirsan dalkaasi Ukraine ay isaga baxaan halkaasi. Kulanka ay yeelan doonaan wasiirada arrimaha dibadda Maraykanka iyo Ruushka ayaa la filayaa in si aad ay diiradda ugu saaraan arrinta cakiran ee ku aadan dalkaasi Ukraine, xilli maalmihii lasoo dhaafay muran xoogan oo u dhexeeyey labadaasi dal. John Kerry iyo Sergey Lavrov ayaa la filayaa inay ka wada hadlaan xiisadaha u dhexeeya labada dal ee bilaabmay kadib markii Ruushka ciidamadiisa ay tageen gobolka Krem ee dalkaasi Ukraine. Madaxweynaha Maraykanka Barack Obama ayaa ugu baaqay dowladda Ruushka in ciidamadooda ay kala baxdo gobolka Crimea ee dalkaasi Ukraine. Obama ayaa sheegay in la dhiso guddi kormeerayaal ah oo hubin doona in lagu xadgudbay dadka ku hadla afka Ruushka ee ku dhaqan dalkaasi Ukraine, iyadoo dowladda Ruushka ay ku marmarsiyoonaysay sababaha ay gudaha uga galeen dalkaasi Ruushka inay tahay difaacid ay difaacayaan dadka u dhashay dalkaasi Ruushka ee ku dhaqan amaba ku hadla luuqadda afka Ruushka ee ku dhaqan dalkaasi Ukraine. Maraykanka ayaa arrintan ku tilmaamay fal gardaraa, balse madaxweynaha Ruushka ayaa isaguna si aada isaga fogeeyey arrimahaasi. Xiisadaha u dhexeeya Ruushka iyo weliba reer galbeedka ayaa noqday kuwo maalmihii lasoo dhaafay sii xoogeysanayey, waxaana dowladda Ruushka ay sheegtay inay tijaabisay gantaal u kala guushi kara qaaradaha. Wasaaradda difaaca Ruushka ayaa sheegtay in lagu guuleystay tijaabada gantaalkaasi. Ruushka ayaa ka digay in ciidamadooda ay u gudbi doonaan gobollada kale ee ku yaala bariga dalkaasi Ukraine. Wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka John Kerry ayaa isaguna ku hanjabay in dalkiisa uu siyaasad ahaan weliba dhaqaale ahaan uu go'doomin doono Ruushka, balse madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa arrintaasi ku gacan siray, wuxuuna sheegay in cunaqabateyn kasta oo lagu soo rogo Ruushka aanay saameyn ku yeelan doonin dhinac walbo ay ahaato. Ruushka ayaa ciidamo u diray gobolka Crimea ee dalkaasi Ukraine kadib markii xilka laga tuuray madaxweynihii hore ee dalkaasi Ukraine, iyadoo madaxweynahaasina uu magangelyo u weydiistay dalka Ruushka. Waxayna dowladda Ruushka ay sheegtay wararka ay tilmaamayaan in madaxweynahu ka codsaday in ciidamadooda ay tagaan gudaha dalkaasi, balse maalmihii lasoo dhaafay arrimahaasi ay waxay noqdeen kuwo si aad ah ay diiradda u saarayeen warbaahinta caalamka, waxaana sii xoogeysanaya hadallada ay hawada isu marinayeen hogaamiyaasha dalalka Ruushka iyo Maraykanka oo si weyn iyagu markaasi isugu khilaafay ciidamada Ruushka ee gudaha u galay dalkaasi Ukraine. Warkii caalamka, daawadayaal, aad kala socoteen Kalsan TV stuudiisa magaalada London waa naga intaa. Warku waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Cadaawe. Intaa warkan warka xiga aan ku kulmi doono, waxaa idinku dhaafaya sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.